War Hodan si inantaynu siinaa, Hodan oo sii daa Hodan.
Walaa Waa idinka daadegaya ayaa anigu laba kelmadood unba odhanaya. Waad mahadsantahay. Eeg Mawlido, dhegeyso, nimanka waxba ha ka qorin. Nimankan jambal bay dhigayaan. Cabdiraxmaan Ciiro maamul goboleed buu idinka dhigay. Waxaan waa wax isku dhaadhicinayaan. Tabalaad Puntland iyo Soomaaliya colaad baa ka dhaxaysa, soomaad garan. Iyagana waxay rabaa inay ka dul tallaabsadaan qoladan Laascaanood, ma garanaysaa, oo maaragta tusaan inay xiliyo ku fadhiyaan Puntland. Marka Puntland iyo Somaliland bay wax ka dhexeeyaan, iyagana isweydaarsanaya, sharciguna iyagu ka dhexeeya. Soomaaliya shaqo kuma laha. Marka adigu waxay rabaan inay Isaaq iska hor yimaado oo idinku iska hor timaadaan. Marka weligaa jambaladaas ha rumaysan walaal, nimanka waxba ha ka qorin. Labadan reerna hay sootaan amba yaanay soodanin, laakiin aniga muhiimadeedu waxa weeyaan inaan Puntland iyo anaga wax naga dhexeeyaan, wax kala weydaarsanayno. Taas weeyaan, si waxna waa siyaasad.
Maxaabiista markaa Puntland hayso, ila saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yoolkii waxaa haya nimanka SSC baa haya, soo maha?
Haa.
Saraakiisha marka ayaa la weydaarinaya baan kursi.
Laakiin nimankaas kumaba xidhna Laascaanood walaalo. Meesha security malo bisha kuwa nabadda ilaashada ka qaaday walaal, Laanta Cas baa ka qaaday walaalo. Puntland bay geysay, Puntland bay ku xidhay, kumaba xidhna Laascaanood walaal.
Markaas danay kuwaasuu soo daynaya isaguna, soo maha, saraakiisha?
Haa, of course, wuxuu waa inay cadaalad noqotaa walaal.
Nimankan markaa Dhulbaanta
Ninkan annaga Cabdiraxmaan ka hor iman.
Waay, Dhulbaanta waxba ma hayo.
Nimankan waxba ma hayaan, waxba yaana ku baalxoofteen walaal.
Waay, waa maasan.
Mawlidow, anaa update-ka haya.
Areedha, muudgala, muudgala, waa laidinka soo horreeyaa sida loo soo kala horreeyey.
Waa hayo kaadi inantaa dhextaalkaaba siina, nin kala idin hadlaya kala muudka dee.
Wareedha,
Nin baa idin hadlay
Buuhoodla siinay kadib adaa ku siin
Waa lagu siinayaa Beegso. Anigu wax badan ba odhan maayo, anigu warka xaqiiqda iyo update-ka idin siinayaa. Ninka in adeerkay SSC na hadal uu yidhi baan ka hortegayaayo. Wuxuu yidhi maxaabiista Dhulbaantay iyo Majeerteena meesha ku xidhan waa isukaaya mid haddaan Dhulbaantanahay. Isukaaya mid maaha niyo, kuwa Majeerteen iyo Hartiga kale baanu hormarinaynaa mar walba ee ilmaadeerada iyo hiilka noogu yimid. Kuwaas baanu hadday noqoto sii deyn aanu ayaga hormarinaynaa iyo maamuusba, waayo ninkii hiilka kugu yimid.
Wareere, wasalaamu calaykum.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Adeer, nimanku waa isku qadiyeed. Eeg, ninka Dhulbahantay iyo ninka
Dhegeyso inaad ukaadi dee SSC waad hadashay, war waad hadashay, inay muud galda inaad waad hadashay.
Intaas hadlay.
Waa isku, waa run, waa isku qadiyad.
Qofkan adeer waa foostayaar ma hadda Dhulbahanta ma hadda.
Ukaadi, ukaadi, ninka waa la garanaya, waa shaashada garaaca, waa la garanaya.
Wareedhe, aniga maxaa ka qaldan? Inaad anugu kala qadiyad kuma odhan, waa isku qadiyad baan ku yidhi. Waa ilmaadeer, way siman yihiin, laakiin SSC Khaatumo markay annaga ahaato ayagaanu hormarinaynaa in la sii daayo oo aanu siinaynaa maaragtay gacanta sare. Fahan hadalka meeshan u wado, kuma odhan anugu oo kala qadiyada.
Waxaan ku weydiinaya, eeg, waxaan ku weydiinaya, maadaama nin SSC tahay, maxaabiistan Somaliland sii daynayso yaa ka soo shaqeeyey?
Inaar annaga kaartooyinka iyagu waa badan yihiin. Marba shaar baanu soo xidhanaa, marba meel baanu idinka soo gelaynaa. Arrintan Puntland iyo Somaliland baa ka wada hadlay. Berrinaas Khamiistana waxaa laydin sii deynayaa 11 askari iyo askartii lagu qabtay Gooja Cadde oo Puntland hayso. Maxaabiis ay haystaa jirta Puntland oo afartameeye gaadhaysa oo markii ugu horreysay la qabtay intaan Khaatumo la dhisin. Marka Puntland ama ha kala hadasho ama cid kale ha kala hadasho, annaga arrintan arrinna khusaysan baa. Waa Puntland iyo Somaliland baa maxaabiista isdhaafsanaya. Annagu maxaabiistaanu sii deynay, dowladda federaalkaanu u sii deynay, without no condition baanu ku sii deynay buu yidhi madaxweynaha Khaatumo ee ACC. Dowladda federaalkuna way ogeyd. Marka waxaanu sarkaalaanu sii deynaynaana ma jirto dambe. Cidda inta 72 sarkaal oo meesha ku jira dil bay noogu xukuman yihiin. Waxaanu sugaynaa maxaabiista aad haysaan.
Adigu saraakiisha gacanta ma ku haysaa mise hay'adda Bisha Cas baa haysta? Kala sheegay.
Maxaabiis aan haynin baan ku odhan lahaa, anugu ma hayo. Hay'adda Bisha Casimaad ka kaxaysataan hadday hayso.
Hay'adda Maadaama hay'ad caalamiya tahay, hay'addaasa lagu wareejiyo, soo maha maxaabiista?
Tahay? Maxay idiin siin weyday haddii hay'adda Bisha Cas hayso? Xaggay ku haysaa? Xaggay joogtaa hay'adda Bisha Cas?
Waxay joogtaa Laascaanood ba ka shaqaysa Bisha Cas.
May, hay'adda kormeer bay ku samaysaa, kormeer bay ku samaysaa.
Systemka hay'aduhu u shaqeeyaan, aqoon-yahan baa tahay Mawlidow, nin wax bartay baa tahay. Nin caqlilena waa tahay.
Laba hay'adood baa jira, waxaa jirta.
Laakiin dee meeshay ku xidhan yihiin saraakiisha garhka yogolka iyo ninkii ina Bootaan iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu waa kuwii maalintii dhaweed ka hadlay loo geeyey ee lasoo tusay ee xaaladooda ay soo eegeen, wasiiradu ay bixiyeen. Marka horta kuwaa ka quusta dee. Annagu waxaanu sugaynaa hadda waa intan meesha nagaga xidhan sidii aanu kula soo bixi lahayn. Intaana ama aanu Puntland soo marno, ama aanu Khaatumo soo marno, ama aanu DDS soo marno, waanu la soo baxaynaa. Intii ugu fiicnayd ee ugu badnaydna hadda waa la soo baxnay. In yar baa ku hadhay, intaana waa la soo baxaynaa. Markaan la soo baxnana 72 sarkaal oo maxaabiista ka mida toogashay noogu xukuman yihiin.
Way waa ku soo noqonaya way. Cabdi sida.
Oo aad baan idiin salaamayaa, Mawlid Cabdilaahi Cumar iyo dhammaan asxaabta Olol, aad bay u fara badan tihiin, aad iyo aad. Horta Soomaalidu inta badan hadalkaa inay wado mooyaane hoos waxba uma dhugato.
Waa gartay.
Runtii waxaanu ogsoonahay.
Somaliland ahaan maxaa si diri?
In yar baa horta aan araar yar baan ka yara horreysiinayaa, Mawlidow, si dadkuna ay wax u fahmi karaan. Tobigaynu ka hadlaynana maxaabiista inuu yahay waynu isla wada ogsoonahay oo sababta usoo furtay waaba noocaasa. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Weysha gowrac sacwaa ku quus qaatee." Marka horta runtii weyshii baynu gowracnay. Meeshii Soomaaliya ahayd wax dowladoo ka jirtaa ma jirta. Dayadiiba caasimadeedii iyo airportkeediiba uu ku jiraa qirinqiirooda ogsoon tahay, Mawlidow, social media iyo meel walba kastaba ay taallaa in amnigeedii ummadii Ilaahay ka dayranasoo laga wada ordayo. Waa qodobka labaad. Innaga topic inoo yaala Somaliland ahaan, inanka Laascaanood joogay iyo inanka Hargeysa wax topic oo dhex yaalla ma jiro. Wixii maxaabiista dhexdeena joogaa way joogaan, laakiin yaa xuduudda ka baxsan baa taalla. Laakiin yaa mateli kara maxaabiistuna xaggee joogaan? Waxaynu ognahay hooyada federaalka Soomaaliya in ay tahay magaalada Garowe amba gobol Puntland. Puntland waxay qaadatay xuquuqdii iyo miisaaniyaddii ay lahayd Soomaaliya amba constitutionkii Soomaaliya ay ku hadlaysay bay ku hadlaysaa, oo ay Laanqeyrta Cas iyo hay-adihii caalamiga ahaaba ay joogaan, maxaabiista ay sida usoo wareegi lahaayeen ay ka shaqaynayaan. Somalilandna waa sidoo kale. Laakiin halkan yare ay sheegayaan amba maqaarsaarkan yare halkan ka hadlaya oo kale, markuu ka hadlayo ninkii odayga ahaa ee meeshii ama marxuumkii iyo ninkii kale warqadaa u soo dhiibay, dee wax alla wax loo dhiibay iyo wax system meesha ka jiray ma jirin. Waxooduna waxay iska weeyaan gola kafuulka iyo hadalka halkaa lagula imanayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Danayna maxaabiista siday ula kala wareegayaan waa sidii horeba loola kala wareegi jiray. The constitutionkuna farayey laba daloo maxaabiis kala qabsaday, maxaabiis kala haya.
Beegs, waxaan rabaa inaad topiga toos u gashaan rabnaa. Maxaabiista 11-kee la sii daynayo maxaa ku bedelatay? Maxaa la soo daynayaa? Dhinacooda maxay soo daynaya?
Maxaabiista la soo daynaya horta waxa weeyaan number 1, maxaabiistii xaggan ninkii Cabdimudalib ahaa iyo ninkii kale ee garhka weynaa ee xildhibaanka ahaa iyo nimankii ka soo jeeday gobolka Puntland amba Soomaaliya ka soo jeeday ee meesha ku yimi.
Laguma darin xildhibaanka.
Xildhibaanka ma jiro, kuma jiro. Markaa nimankii hiilka ku yimi ee hiil harti baanu nahay lahaa ee meesha lagu qabtee qabiil ahaan ka soo jeeday halkaa ayaa iyaguna ciidamo hayay. Ciidamadii ay hayeen ee askarta ahaaba kuwana lagu soo bedelayaa. Constitutionkii saxda ahaana way marayaan. Meeshana ma jirto dee wax Soomaaliya la yidhaahdo marayo, wadahadal lala furayo, wax la yidhaahdo.
Baa kusoo bedelanaysaa marka nimankan waa saraakiil aad sii daynaysaa. Yaa sarkaal oo aad soo daysanaysaa oo leedahay hebel baa sarkaala oo ninkaa u dhigma ama Puntland?
Saraakiisha eeg, saraakiisha meesha joogta ee aad ogsoon tahay ee adiga ku xisaabsan waxa weeyaan inamadii hilarti ku yimi ee xaggaa ka yimi gobolka Puntland. Kuwa Puntland ka yimid waxaa ka fara badan saraakiisha kale ee iyaga laga hayaa ka badan.
Oo aan kugu tirin karo kow iyo laba aan ku odhan karo, laakiin dadka indhahooda wuxuu hayaa un Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka xildhibaanka ah. Laakiin inamada la sii deynaya waa 11, 11 maxbuus oo majeerteena oo ay ku soo bedelanayaan iyaguna qolooyinkan kale, laakiin saraakiil waaweyn.
Marka waxaad leedahay saraakiil kaloo badan baan haynaa baad leedahay, saraakiil kaloo badan baan haynaa. Saasay u jeeda.
Ha Saraakiil aad iyo aad u fara badan baynu haynaa, Mawlida, runta markaad ka hadasho, oo waxaynu haynaa suldaanka walaalkii baynu haynaa, ciiddaasay ka badan yihiin, kun iyo siyaaday ka badan yihiin xataa runta haddaad doonayso. Marka in banaanka wax waloo kasta aynu keenana ma qurux badna, laakiin tan lagu galgalanayo maxaan ku dhahdaa
Hal sarkaaloo la yaqaano noo sheeg.
Way.
Ileen saraakiishu waa caane.
Annaga wax iyagu banaanka ma yaalaan, mudka galo.
Ninkani waa borobagando iska wadaaya, waxaan jirin dee. Anaga war falanqada maxaabiista iyo war xaqiiqaynu wadnaa mogta.
Dee
Horta yarkaadi u kaadi ninkaas hadalka.
Inaadeer demee wiil yar oo weeshiiradana gowracnay baa to halkan baad fadhidaa, weli waad firig firig leedahay. Marka muddo siyaasadda ka dambaysa wax weeyaan Puntland iyo Somaliland xuduudeeda halkay tahay waa taqaanaa, waa geedkii yoocada. Annaga iyo Puntland wax maamuloo noo dhexeeya iyo wax system oo kale noo dhexeeya midna ma jiro. Nabad baan ku wada noolaanaynaa waddanka la yidhaahdo Soomaaliya ee maamul goboleedka Puntland xadka aynu leenahay ay tahay hooyadii federaalka, gudanaysana xaqi iyo waajibaadkii ay faraysay hooyadu inay wadankeeda iyo ubadkeedaba ay ilaaliso. Marka meeshii weyneeda Muqdisho ee ay kusii
Waxaad leedahay Puntland iyo Somaliland maamul u dhexeeya ma jiro. Puntland iyo Somaliland baa jira baad leedahay markaas ma.
Puntland eeg, xuduud eeg, laba wadan baa meesha maraya, waa Soomaaliya. Iminka calan yar bay halkan kusoo qaataano shan xidigood le. Shanta xidigood maxay yihiin? NFD, Somaliland, Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo Somaliland, soo maaha? Shantaasaa meesha systemkoodu ka shaqaynaya. NFD ma hayno, kuwan kalena ma hayno, waa innagiyo kuwanun baa joognay. Xadkeenu halkuu yahayna waa halkee? Innagiyo Soomaaliya waxa weeyaan geedkii yoocadayd garanaysay, geedkii yoocada. Markaa dadkanu kala hadlaynay deegaan ahaan aynu wadaagnee ganacsiguna dhex mara waayo waa Puntland baa ugu sokaysa Soomaaliya. Marka dee meel walba qalqaali yar waa iska jooga, qalqaaligan yar dhexdeena jooga, kolla xagga Puntland unbuu sii cararayay, kolla xaggan unbuu sii cararayay, weligiina saameyn eg
Maadaama Somaliland hadlayso, waxaan ku weydiinayaa Somaliland iyo Puntland waxaad hadalkaaga ku dartay inay heshiiyeen, ciidamada isu soo daynayaan, maxaabiista kala badh waxay ku xidhan yihiin, inta ugu badan waxay ku xidhan yihiin Laascaanood bay ku xidhan yihiin, Garow kuma.
Soomaaliya maxay, eeg, Soomaaliya maxay kaa haysaa, Mawlid? Isweydii adigu, Soomaaliya maxay kaa haysaa maxaabiis? Kuwani Somaliland bay joogaan, waddankaagii baa lagu yidhi. Waddankaaga sidaad ugula xaashoonayso iyo sidaad isugu soo daynayso iyo sidaad ku xalinayso aday kuu taala, amba xuduud military adeegso, amba mid dhaqan adeegso, ama mid siyaasadeed adeegso, intuba adiga ku bannaan tahay. Waa bilnoo kaadi, waa bilnoo kaadi, waa bilnoo kaadi, mudka galdee.
Way soo
Hadaba la siiyey. Eeg, markaa systemku waxa weeyaan Somaliland xadkeeda ma xaggee ka baxsan? Puntland waa ka baxsanto, de waxa weeyaan Soomaaliya ka tirsan tahay. Ciidamadii ama maxaabiistii Soomaaliya nagaga xidhnaa iyo dadkii dhalash ahaan Soomaaliya ka soo jeeday baynu sii daynayna, maamul ahaan Puntland hoos tegayey. Bahasha fahan. Laakiin kuwa dhex jooga Somaliland, Somaliland dhexdeeda joogaanba, xaggan ha joogaan amba xaggaaba ha joogaane, systemka loo marayaa kan waa ka duwan yahay, waanu ka fududaanayaa 100%. Iminkana xalkiisii baa lagu jiraa, laakiin kuwii Soomaaliya
xadkii waa la furaya. Sawirku sheegayna xadkii baa la furaya, oog baa la furaya arrintaas.
Waxaan u arkaa 100% in horta mandaqadan aynu ku lanahay nabad noqoto, nabad iyo wada deganaan iyo xasiloon in la soo dhaweeyo. Qof bani aadam diidaya ma jirto.
Goormaa la furi karaa?
Waxaa la furayaa marka wax walo kastaa sidoodii ay ku soo noqdaan, caadifadana ay degto, ee laga shaqaysiiyo, ay xagga Puntlandna ka suurto gasho, xagga Somalilandna ka suurto gasho. Dee wariiriguna dhexdeenunbuu ku dhimanayaa, wax yaan laga soo qaaday oo ka baxa.
Way.
Maanta dhan baa hadlay, maanta dhan brother ma yeelayo muudgal, maanta dhan baan sugay. Weliba aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin. Inaad horta anaa waxaan joogaa meesha la yidhaahda Garowe.
Dadkuna intooda badan waxay shubayaan wax ka jiraa ma jiraan. Horta haddaan informationka bilaabo, horta maxaabiista la soo daynayaa waa 21. Hal nin oo sargaala baa ku jira oo la yidhaahdo Xuseen Cabdi Xirsi la yidhaahdo. Waxaan filayaa inuu ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka kaarayaashu ahaa. Caawa 12-ka markay tahay baana waxaa loo soo kaxaynayaa oo caafimaad jekina lagu marinayaa isbitaal qaran la yidhaahdo oo Garowe ku yaala. Ciddii reer Garowe oo garanaysa isbitaalka garanaysa baa lagu marinayaa. Hal nin oo sargaalana ku jira. Puntland guud ahaan waxay haysana waa 21. Luuqaana kugu soo diraya ayagoo nin walba darajadiisa la weydiinayo, loo labisayo, isbitaalka loo kaxaynayo kulli. Hawshaan yaa iska kaashaday? Hawshaan waxaa iska kaashaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro baa iska kaashaday. Labadoodaa ka wada hadlay. Reer Khaatumaha barnaamijka waxay bilaabeen kutarakuteen ah marka inay dhahaan Xamsihii Xamsi aan Garowe imaan karin iyo Xasan Sheikh baa hawshan kasoo shaqeeyay oo wax iska feega. Puntlandna Khaatumana waxba kama weydiinayso, dowlad dhexna waxba ka weydiin mayso. Maxaabiista Puntland ay haysana ayada iyo reer waxaa ka wada fadhiisanaya reer Somaliland. 21-kaas nin weeye. 21-daas ninna haddii Alla idmo caawa 12-ka waxaa la geynayaa isbitaalka aan kuu sheegay. Maalinta Khamiista markay 10 saac oo barqanimo tahay ama 10-ka barqanimona Garow waa laga qaadayaa.
Maxaabiista
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jibriil Cabdi Xirsi. Waxaan filayaa inuu yahay, luuqan kugu soo diri doonaa insha Allah isagoo darajadiisa iyo kulli. Waxaan filayaa inuu ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka kaarayaasha inuu ahaa baan filayaa, laakiin magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xuseen Cabdi Xirsi baa la yidhaahdaa. Luuqaana kugu soo diri doonaa waana la yaa waxay qabatay anaa kuu sheegay. Xataa video waxaa jira ninka la yidhaahda Qalyara maalmihii dagaalku dhacayay. Hadda haddii YouTube-ka lagu qoro, hadda haddii YouTube-ka lagu qoro waa laga helayaa. Niman saraakiila oo waxaa jira Qalyare ninka la yidhaahdo uu qabtay oo nin sargaala ku jiray baa jira. Hadda haddii YouTube-ka iyo Google-ka laga raadiyo ama WhatsApp-ka ama waxaan ka wadaa Facebook laga raadiyo waa laga helayaa. Niman saraakiila oo waxaa jirtay markii Gooja Cadda maalintii la qabsaday Qalyare qabtay, ninkaas sargaalka oo ku jiray weeye ninku Jibriil Cabdi Xirsidaana la yidhaahdaa. Ninkaas sargaalkaabaa ku jira, laakiin inta kale waa askar, waana 21-kaas.
Hawshan qofka
Puntland iyo Somaliland baa ka wada hadlay. Cabdiraxmaan Cire iyo madaxweyne Deni baa ka wada hadlay. Xasan baan ka hadlin, Firdhiyaan ka hadlin, Xamsaan ka hadlin, cid ka hadashay ma jirto. Iska khiyaali, mana imaan karaan nimankaasi. Xasanna ma imaan kara Garowe, marxuumkuna ma imaan kara Garowe. Waa wax iska feego reer Khaatuma ay credit ninka uga dhigayaan siyaasadeed iska marxuumka. Hawshaasna wax ka jiraa ma jiraan. Labadaa nin baana ka wada hadlay, labadaa dowladood baana ka wada hadlay oo dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland baa ka wada hadlay. 10-kaana la dhoofinayaa subaxnimo Khamiista haddii maya, berri maahan, berri waa Arbaco. Caawa medical check up baa isbitaal qaran la yiraahdo Garowe ku yaalla, ciddii taqaanaa taqaana. Caawa 12-ka markay tahay la geynayaa haddii Alla idmo. Markii la geeyo oo check-upka lasoo mariyo, 10-ka markay tahay haddii Alla idmo barqanimo maalinta Khamiiska baa diyaarad la saaraya haddii Alla idmo, Hargeysana toos looga dejinayaa. Madaxweynuhuna hadal la diyaariyo yiri oo barnaamijkaasna dowladii iyo wixii oo dhan baa wada. Jikinkoodana caawa 12-ka loogu talagalay oo loo qaadaya isbitaalka.
Maxamuud Eagle, marka hal mid baan weydiinayaa saaxiib ii kaadi.
War waxba ha weydiin ninka.
Abti dee su'aal baan qabaa, ii kaadi.
War waxba meesha isma weydiin, mawlida weydiin.
Fesh ma kaaga digaya Mawlid, su'aal baan qabnaa.
Diiradda hadal.
Soo taniyo.
Ya ma muud galaadu ninka ra'yigiisu hadlay, maxaad uga daba tegi?
Diiradda sida.
Su'aal muhiim aan qabaa inaan ii kaadi.
Inaa su'aasha taada marka lagu dhibay.
Waxaan dheesasi nidaamka ilaaliyo xagga.
Inaan nidaam cunu kaaga digayaa iga daniyo.
Horta mawlid oo kusaamay, mawlid oo kusaamay saaxib.
Waa ka qaaday sida. Waad maqlaysaa.
Horta dad wax meesha horta nin waliba meeshuu jecel yahay buu hadlayaa.
Qof waliba suu jecel yahay intuu soo qabsan rabaa sida isagu rabo inuu u hadlo.
Waa tahay.
Ninkaa haddeer hadlayey wax badanoo runuu sheegayaa ku jira, in yaroo bumbuurina ku jirta hadalkiisa.
Waay, aduu xogta hayso maxaa?